Assalaamu calaykum. War degdeg ah. Axmed Islaam Madoobe ayaa qadka taleefanka wuxuu dhowr saacadood kula hadlaya Cabdirashiid Janan. Dowladda Kenya oo markan ka shaqaynaysa inuu heshiis dhex maro Cabdirashiid Janan iyo Axmed Madoobe. Haddaba heshiiska ay Kenya iyo sidoo kale shuraakada Imaaraadku ay soo bilaabeen markan Kismaayo ayuu kusoo gabagaboobayaa, xilli la filayo inuu Cabdirashiid Janan tago Kismaayo. Maxayse taa waxa uu ku bedelanayo Cabdirashiid Janan oo jagadii ugu saraysay ee hay-adda sirdoonka ee gobolka Gedo dowladda federaalka Soomaaliya ay hibe ahaan u siisay? Haddaba dhacdadii kulankii qadka taleefanka ee Axmed Madoobe iyo Cabdirashiid Janan ayaa idinla wadaagi doonaa waxa uu kusoo idlaaday iyo waxa uu ku bedeshay Cabdirashiid Janan oo gebi ahaanba ka taqalusay nidaamkii dowladda federaalka Soomaaliya iyo wax walba ay usoo bandhigta. Haddaba waxa keenay inuu Axmed Madoobe Cabdirashiid Janan la soo wareego iyo saacad walba heshiiska oo fasilmi kara dhanka kale waa hal shuruud oo dhanka Fartaag ku xiran. Haddaba waa maxay shuruuddaas? Waa idinla wadaagi doonaa. Dhanka kalena ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya ee laga saaray Luuq ayaa soo gaaray Beled Xaawo, xilli ciidamada Jubbaland ee Luuq ku sugan ay cagta mariyeen xarumihii dowladda, iyada oo gebi ahaanba laga saaray. Taasna waxay keentay in iminka Luuq gebi ahaanba ay ku sugan yihiin ciidamada Jubbaland. Haddaba dagaalkii shalaytoo la dhacay, khasaaraha lixaadka leh iyo waxyaalaha uu dhaawici karo heshiiska ay Kenya waday, iyo in ciidamada dowladdu mar kale ay dib ugu laaban karaan, iminkana Beled Xaawo ay ku sugan yihiin. Haddaba tiradooda, suurtagalnimada dagaalka iyo halka Doolow iyo Luuq ay iskaga xirto ayaa idinla wadaagi doonaa dhacdadii dhacday shalaytoole. Soo dhowaada, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyey ee geyga Soomaalida. Waa hagaag, xilli adag oo Star War ayaa la galay. Ha amban oo halkan kala soco warar iyo xaqiiqooyin dhab ah.
Ama xaggeena ha joogin, Star War baa la galay bahal la yidhaaho qof wax fiirsado oo.
Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Madoobe dhowrkii maalin Kismaayo ku sugnaa waxa uu markan qadka taleefanka kula xiriiray Cabdirashiid Janan oo ah taliyaha nabad sugidda dowladda federaalka Soomaaliya ee gobolka Gedo. Haddaba Axmed Madoobe oo iminka waanwaan ay u socotay dhanka Villa Soomaaliya, sidaas oo kalena Imaaraadku ay wadeen inay heshiis gaaraan Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa markan ka faa'iidaysanaya fursad iyo dabin u dhigaya Cabdirashiid Janan, xilli Cabdirashiid Janan iyo saaxiibadiisu ay fahmeen qorshaha dowladda oo ah in ayba Axmed Madoobe la heshiinayso. Taasna waxay ka dhigan tahay inuu Cabdirashiid Janan beelahda iyo banaanka kusoo dhici lahaa. Isagu markan waxaa muuqata inuu ka dabaalanayo. Axmed Madoobe ayaana fursad cajiiba furaya, waa haddii uu soo idlaado kulamada Villa Soomaaliya ee laisku fahmi waayo. Axmed Madoobe waxa uu markan saaxiib la dhiganayaa Cabdirashiid Janan oo wuxuu leeyahay: haddii aad fursaddan iska dayacdo, saaxiibka weyne Xasan ayaa la heshiinaya, kadibna adigu waxaad noqonaysaa mid banaanka kusoo dhaca oo Jubbaland Axmed Madoobe ayaa noqon doona hogaamiyaheeda. Waxaana sheekadii Garbahaarey iyo maamulkeedii dhismaheediina waa uu soo idlaanaya. Haddaba sheekada iyo dhacdada Xasan iyo Axmed Madoobe waad la socotaane, bal aynu xogo iyo macluumaad idinka siino kulankii qadka taleefanka ee dhex maray Cabdirashiid Janan iyo Axmed Islaam Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland oo inta uusan Kismaayo imaanin ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey James Swan waxa uu bilaabay dhaqdhaqaaq siyaasadeed, taas oo ka dhigan Axmed Madoobe haddii uu James Swan yimaado inuu helay kalsoonida beesha caalamka, sidaasna ay ka dhigan tahay inuu yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland, balse Villa Soomaaliya aysan aqoonsanayn. Haddiiba beesha Xalane ee imika ku sugan ay aqoonsadaan Axmed Madoobe, waxay ka dhigan tahay inuu Xasan Sheekh Maxamuud ku qasban yahay. Kalsoonida lixaad kale uu Axmed Madoobe helay waxa ay keentay inuu markan furfuro qorshihii gobolka, isagoo uu diidayba in gobolka dagaal uu ka dhaco Jubbaland iyo maan yidhaahdo gobolka Gedo, sidaas la ajligeedna la maro waddo aan dagaal ahayn.
Waxa uuna isku dayayaa inuu fursad siiyo Cabdulaahi Shimbir oo ah guddoomiyaha gobolka Gedo iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan, taasoo ka dhigan Axmed Madoobe inuu helay kalsoonida beesha caalamka. Deeqda Jubbaland waxaa muuqata inuu Axmed Madoobe helo, sidoo kalena cilaaqaadka beesha caalamka iyo Axmed Madoobena ay tahay mid wanaagsan. Taas darteedna wadahadaladii Kenya iyo sidoo kale taliyaha sirdoonka Kenya Nuurudiin ayaa guulaystay, waxaana Cabdirashiid Janan lagu qanciyey qorshayaal dhowr ah in la siinayo wasiirka amniga maamulka Jubbaland ayaa qayb ka ah, iyo in uu helayo dhammaanba shuraakada gobolka Gedo, ama aan yiraahdo gobolka guud ahaan, inuu isagu noqon doono cidda ama siyaasiga loo daba fadhiisan doono ee laga bogan doono dhacdooyinkaas. Haddaba qadka taleefanka ayay dhowr saacadood ku wada hadlayeen Cabdirashiid Janan iyo Axmed Islaam Madoobe, waxaana markii dambe laysku afgartay in Nairobi kulan foolka fool ah lagu wada yeesho, kadibna laga wada hadlo dhammaan qorshayaasha sida ay u fuli karaan, iyadoo aan loo baahan Villa Soomaaliya iyo cid saddexaad oo qayb ka noqota wadahadallada sida iminka lagu heshiiyey. Cabdirashiid Janan ayaa soo jeediyey shuruudna ku xiray Axmed Madoobe inuu iminka joojiyo dhaqdhaqaaqyada dagaal uu ka wado gobolka Gedo, si ay markaasi caqabad ugu noqon wadahadallada foolka foolka ah ee Nairobi lagu wada kulmi doono. Sidoo kale waxaa muuqata Axmed Madoobe inuu markan doorkiisa Kenya ay saacidaad weyn siinayso, iyadoo uu Kenya u aragto gobolka Gedo inuu u yahay meel muhiim u ah, Axmed Madoobena uu yahay hogaamiyaha iminka daacad u ah. Taas la ajligeedna ay ku guulaysatay in siyaasiyiinta ka aragtida duwan iminka loo gacan qabto. Sidoo kale Cabdirashiid Janan ayaa loo soo bandhigay lacag malaayiin ah oo dowladda Kenya ayaa iminka fududeynaysa qorshahaas. Sida muuqata, haddiiba Axmed Madoobe iyo Cabdirashiid Janan ay heshiis qaateen, taas waxay ka dhigan tahay dowladda federaalka Soomaaliya lafteedu in ay ku qasban tahay in ay la heshiiso. Haddaba Cabdirashiid Janan dhowrkii maalin u dambeeyey warbaahinta waa uu ka gaabsaday, dhacdooyin dagaalna waa uu ka gaabsaday. Dagaalkii shalaytoole Luuq kama uusan hadal. Sidaasoo kale dhaqdhaqaaqyadii dowladda weli hakad ayuu ku jiraa. Niyadjabka ugu weyn ayaa ahaa markii loo diiday inuu isku sharaxo Jubbalanta cusub ee Garbahaarey, sidoo kalena markii uu waayay taakuleyntii iyo horumarkii bulshada, gaar ahaan dhismaha buundooyinka, mashaariicda waxbarasho. Waana tan la isku qabtay markii dowladdu ay dhammaantood inkirtay ama u diiday waxyaabihii kaabanimo dowladnimo looga baahnaa, taas oo noqotay in dowladdu ciidan iyo hub oo keliya ay gobolka u hayso, aysan mashaariicda horumarineed, lacagtii kabka ahaa ee Jubbaland iyadana aan la jarin oo gobolka si gooni aan loo siin, taas oo ka dhigan in kabkii miisaaniyadeedba Jubbaland loo soo marinayo, taas oo ka dhiganba dowladdu dagaalkeedu inuu yahay in wiilasha reer Gedo oo keliya la laayo, balse uusan ahayn dagaal istiraatiijiyadeed oo ku qotoma in Axmed Madoobe laga saaro guud ahaanba Jubbaland. Sida muuqata, haddiiba uu Cabdirashiid Janan dhowrkii maalin sidaas ku aamusnaa, waxaa muuqata in uu weli ku qanacsaneen. Sidoo kalena Xamse Cabdi Barre ayay isqabteen, taas oo lagu tilmaamay inuu Muqdisho yimaado, waa uuna diiday. Qorshaha ayaa ahaa markii Muqdisho la keeno Cabdirashiid Janan in isbeddel lagu sameeyo talisyada ciidamada ee NISA gobolka joogo, sidoo kalena lagala wareegay dhammaan ciidamadii uu isku dabritay. Taas ayuuna diiday, isagoo aan kalsoonidaas ku qabin ayuuna ku yiri ma soo tegi karo oo weli howl ayaa qabyo ka ah. Arrintaas ayuuna ogaa haddii uu Muqdisho yimaado kulanka Muqdisho waa madadaalo. Oo sidoo kale Cabdulaahi Shimbir ayaa dhowr isbuuc Muqdisho laiskaga haystay, isaga oo albaabada madaxtooyada ee madaxweyne Xasan iyo kan ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre laga xirtay. Waxa uu keliya la kulmayana waxay ahayd wasiirka arrimaha amniga dowladda ee Fartaag, oo isaga keliya galka gobolka Gedo awood kula wareegaya, taas oo ka dhigan arrimihiisa siyaasadeed inuu dhexmarsanayo. Haddii buu Cabdirashiid Janan Muqdisho yimaado, hotel ayaa la iska dejin lahaa, sidaasna waxaa kaga baaqan lahaa qorshayaal badan. Iminka fursad ayuu haystaa oo wax uuba toos ula heshiinaya Axmed Madoobe. Waanu arki doonaa haddii uu qorshaha Axmed Madoobe iyo Cabdirashiid Janan ay isqaadan doonaan. Dowladda Kenya ayaana gadaal ka soo riixaysa. Isbedeladii guudna gobolka waxaa qayb ka ah inuu hakadba ku yimid qorshihii doorashada Jubbalanta cusub Taas oo ka dhigan dowladdu weli inay naawileyso inuu Axmed Madoobe soo rujuuco oo uu aqbalo qorshayaasheeda. Haddaba waanu arki doonaa dhammaan dabacyadan isdul saaran ee Imaaraadka iyo Kenya ay riixayaan halka ay ku dhammaan doonaan. Ugu dambeyntii, haddii aynu markan eegnana Luuq, shalay toole waxaa ka dhacay dagaal ba'an oo dhex maray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland. Guddoomiyaha Luuq Lafeey ayaa markan u muuqdaa inuu cagta mariyay ciidamadii Jubbaland, aan iraahda dowladda federaalka Soomaaliya, iyaga oo ciidankii ugu badnaa ee dowladda ee Luuq ku sugnaana ay cagta soo mariyeen wadada Luuq iyo isku xirta Beled Xaawo. Waxaana xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan inay subaxnimadii hore ay gaareenba Beled Xaawo, halkaasoo soo dhaweyn loogu sameeyey, inkastoo la diiday in muuqaalo laga duubo soo dhaweyntaasna warbaahintuu la hadlo Cabdirashiid Janan, balse waxaa muuqata in la qarinayo jabka. Sidoo kalena ammaanka guud ee Luuq ayay adkeeyeen ciidamada Jubbaland, iyada oo odayaasha dhaqanka ee gobolka oo hadlana ay tilmaameen in ciidamada Jubbaland iminka wixii ka dambeeya ay gacanta ku hayaan ammaankeeda, ciddii lagu arkaa ee kasoo horjeesatana tallaabo laga qaadi doono. Isku soo wada duubo, saddex qof ayaa ku geeriyoota oo shacaba dagaalkii shalaytoole, inkastoo dhanka dowladda federaalka Soomaaliya khasaare lixaad leh lasoo warinayo, waxaana laga qabtay 15 askari. Dhanka Jubbalandna hal askari ayay xaqiijiyeen inuu ka geeriyoodo dagaalka, saddex kalena ay ka dhaawacmeen. Welina waxaa muuqata in dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland ay iyaguna weli isku raaraacsanayaan, gaar ahaan Luuq iyo Doolow, oo u muuqata Jubbaland in ay doonayso inay iska safeyso ciidamada dowladda ee halkaas ku sugan, inkastoo ciidamo kooban oo nise ah ay Doolow ku sugan yihiin oo awood saas aan lahayn. Taliyahoodiina Muqdisho ayuu xabsi guri ku yahay Shiiqaalow, taasoo ka dhigan dowladdu in aysan mudnaan buuxda siinaynin marka laga reebo Cabdirashiid Janan oo quwad iyo awood jeebkiisa ah Beled Xaawo ku xoreeyay. Haddaba waynu arki doonaa qorshayaasha xiga. Daawadayaal, nabad iyo warsan.